Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti aboon saaxiibada inagu xiran oo meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaaraya, halka aad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada xogtan soo Muqdisho ku qabatay lacag fara badan. Haddaba lacagtaasi yaa lahaa, xaggeysa ay ka timid? Saaxiibayaal, warbixintaas oo faahfaahsan intaynu gudagelin, waxaa idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tihiin inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idankaa leh. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku qabatay lacag fara badan, taasoo ka timid Imaaraadka iyo Kenya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka oo haysay xogo badan oo ku saabsan lacagtan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ku raad joogtay cidda lacagtaasi soo gelisay iyo sidoo kale halka lagu soo hagay. Magaalada Muqdisho baaritaano badan oo ay ka samaysay hay-adda nabad sugidda iyo xogo sirdoon ay heshay ayay gacanta kusoo dhigtay lacagtaasi faraha badan. Hay-adda nabad sugidda ayaa tilmaantay in lacagta qaar ka mid ah ay tahay mid faalis ah, halka qeybta kale ay tahay lacag saxa oo ku kordhaafaysa ilaa 50 milyana, taasoo loogu talagalay in lagu khalkhalgeliyo amniga iyo doorashooyinka. Guddiga doorashada isku dhafka ah ee madaxweynaha ma soo saarin xeer mamnuucaya in la isticmaalo ama qaadashada laaluushka, balse si guud Soomaaliya marka la joogo xiliyada doorashada waxaa magaalada Muqdisho soo gala lacag fara badan, taasoo ay soo geliyaan wadamada shisheeye si ay halkaasi u keensadaan oo xilka ugu sarreeya ee shaqsiga iyaga doonayaan, hadhowna u qaban kara waxay iyagu u baahan yihiin. Madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ku socda dagaal fara badan oo kaga imaanaya gudaha iyo dibadda. Waxaa u abuurmay cadow kuwaasoo dalka gudihiisa jooga doonayana in ay xukun ka dhaafiyaan, balse hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo madaxweynaha uu muddadii 5ta sano ahayd dhisayay ayaa hadda waxay ku guulaysatay inay kala shaqayso qabashada lacagta malaayiinka dollar ay soo gelinayaan wadamada shisheeye sida Imaaraadka iyo Kenya. Sidaan horey u baahinay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu tegay Nairobi, lacag 50 milyan kor u dhaafaysa horey ayuu soo qaatay oo uga timid Imaaraadka. Saaxiibayaal, diyaaradii uu qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed kuna soo laabtay ayaa waxaa saarnaa lacag fara badan. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa baadigoob badan waxay ku samaysay cidda lacagtaasi soo gelisay iyo saxaanshihiisa. Marxaladda uu hadda dalka ku jiro waxaa iska cad in magaalada Muqdisho ay taallo lacag malaayiin dollara. Waxay hoteeladu la ciirciirayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale dhalinyaro, kuwaasoo la siinayo lacago ay ugu ololeeyaan shakhsiyaadka iyo iyagu markaasi ka dhex arkaan dantooda. Magaalada Muqdisho shaqo laguma qabanayo haddii aadan iska soo hormarin lacag kor u dhaafaysa 10 malyan ama 15 malyan. Waa waxyaabaha ugu cajiibsan ee magaalada Muqdisho ka jira, waa in sida loo kala lacagta badan yahay loo kala aftahansan yahay, oo aan ula jeedo haddii aad tahay siyaasi lacagna aadan haysan, wax kuu soconaya male, halka markii aad tahay qof afgaaman balse lacagta jeebkiisa ka soo saara ama u quura bulshada kale, waxa aad tahay siyaasiga ugu cadcad markaasi in uu xilka ku guulayso. Waa sida baraha bulshada ay la dhex maraan. Balse haddii lacag xil lagu qabanayo iyo sidoo kale haddii taageero lagu qabanayaba, waxaa taasi soo afjara xildhibaanada ku sugan teendhada Afisyoone iyo sidoo kale warqada ay markaasi ku codaynayaan, iyagoo keliya fiirsanaya dantooda shaqsiga. Siciid Deni waxa uu kol hore soo saartay xildhibaano kor u dhaafaya 80 oo labada maamul goboleed waa Jubbaland iyo Puntland ka kala yimid, balse waxaa xusid mudan in maanta Siciid Deni oo dhaqaale ka soo waayay Imaaraadka iyo Kenya oo hadda uu la-yahay 20 xildhibaan, kuwaasoo kasoo gudbiya wareega koowaad ee tartanka doorashada. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lacagtani ku raad joogtay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo hay-addu la wadaagtay laamaha kale ee amniga in magaalada Muqdisho lacag fara badan ay ku jidho, taasoo la doonaya in lagu khalkhalgeliyo amniga, sidoo kalena la siiyo xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo u diyaarsan inay qaataan lacag nooc walba ay tahay. Baahida ugu weyn ee ka jidha gudaha Soomaaliya marka la joogo doorashada.
Waa lacagta, taasoo ay xildhibaanadu qiimeeyaan. Balse xildhibaanada qaar oo ku soo baxay si saxa waxay lagama maarmaan ah inay akhriyaan siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena ay wax ka dhisaan dowladda markaasi ay dantooda ka dhex arkaan. Siyaasiyiinta waa labo: kuwana siyaasadda markaasi waxay ugu jiraan cunno ay markaasi cunaan, halka kuwa kale ay ugu jiraan inay u adeegaan qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Doorashada Soomaaliya waxaa laga diiwaangeliyey dhacdooyin foolxun oo ay hormuud u ahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, Muuse Geel iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Dhammaantood waxay u diyaar garoobeen inay boobaan doorashada madaxweynaha, balse waxaa taasi kaga horyimid xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasoo hadda dantooda fiirsaday. Baraha bulshada waxaa ku arkaysaa xildhibaanada qaar kuwaas oo la safan halkay iyagu dantooda ka arkaan. Saaxiibayaal, waxaan horey idinkugu baahinay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu aaday dalka Kenya si uu lacag uga soo qaato. Safarka Kenya waxa uu rabay inuu uga gudbo Imaaraadka Carabta, balse waxa uu ka cabsiday in doorashada madaxweynaha ay dhaafto isaga oo dalka ka maqan, shahaadadiina qaatay. Balse Imaaraadka Carabta ayaa lacagtii diyaaradda u soo saaray, waxayna keeneen Nairobi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu diyaarad ka raacay magaalada Muqdisho isagoo oo tegay dalka Kenya, lacagtana horay usoo qaatay. Lacagta uu soo qaatay Shariif waa 50 milyan, taasoo isugu jidha faaliso iyo sidoo kale mid caadiya. Saaxiibayaal, waqtiyada ama saacadaha ugu dambeeya doorashada Soomaaliya marka la joogo, musharaxiintu waxa ay bixiyaan lacagta ugu faraha badan, iyaga oo aan kala garanayn cidda iyo sidoo kale sida lagu aaminayo qof aad lacag siisay inuu ku codaynayo iyo in kale. Lacagtan ayaa marka baaritaankeeda lasoo dhammaystiro waxaa loo sii gudbin doonaa bangiga dhexe si halkaasi loogu hayo. Lacago hore oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde sifo sharci daraana kusoo gashay magaalada Muqdisho ayaa weli waxaa gacanta ku haysa wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana mar walba ka go-an hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay la soo wadaagto bulshada lacagtaasi halka ay ka timid iyo cidda ay ku socotay. Saaxiibayaal, lacagtan ayaa ka timid dalka Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, waxayna ku socotay midowda musharaxiinta ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idankaa leh.